Maasha Allah, aad fiican.
Xaaji. ايش غلط؟ ايش غلط؟
يا عبد الله.
Dadkan isin inuu hawo sidaan faylanta daaqadaha ku ilataa.
Daaqadaha ku ilataa hooskan waa isin.
Ma aragaytaan isin. Iftiin fadheeda bis. Dadkan fadhiya waa hawo si daaqadahan ku deg isin.
Daaqadahan ka dagaran waa.
Daaq la siisiyo. Kulaada. Caawo Ibrahim yagle. Caawo Ibrahim haye. Hal ilaalkiin fiigay. Tan kalena biski horsayti. Lamad indhood ma argaanime. Ama kiin kadamboyti wal ada arag. Sanadkii oo aad indho beel ka xasuusada kortee? Sanadkii indho aad beel xasuusada kortee? Talaada markii isku baawa. Talaada meesan guriga 7 sano ah. Haye. Dadka oo walaanan soo dhiibeen beesadan lakii ada beeso lakii fiigi dhakhtarka beeso koo qaadadi ninka kibaaray beeso koo qaadadi kulli daawada beeso waaye. Dad walaalayaalka oo jaaliyadda oo reer Daafeed ayaa soo dhiibeen ilaa $110 iyo kiibati. Marka dadkaas may dhahlayti? Haye, may kala dhahlayd? Awlaadiyo iyo maalsho iyo meelii wal sukbiyeen iyo Ilaahay bedelsho kheyr qabo. Haye, adda ilaa walaaki argoyt may geege adda geeg wala argoyt adduunyada ma qabsada korto adduunka ma qabsada korto geeg waana ku bilaawada. Aye, ayaantu rugasme Isbaaniyas ay berey ay berey dabol maraha saarin, maraha saarin isha ma ii jeedaa hooyo? Ay berey miido berey ayo berey shalay markii lagu keenay wax ma arkaysa? Aye, shalay markii lagu keenay wax ma arkaynin, hadda ma ii jeedaa? Aye, ilkeyga ma jeedaa? Ya maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Ay berey miido horta wadaadaan idila hadlaysa ay berey aa la dhahaa, waa wadaad labada indhood ibir ahayd, maantana waxbay u jeedaa, waad maqloysaan. Dadaa soo dhiibay lacagta lagugu qalay oo walaala ahoo jaaliyadda oo la dhahay reer Daafeed la dhahay soo dhiibay lacagta lagugu qalay ilaa $100 aa kugu baxday. Dadkaas maxaa dhihi leed?
Barakaasi Allaha ii bado, Allah ii.
Bishii sagaalaad 2015, anigoo magaceyga la yidhaahdo Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Dhaayow oo ah agaasimaha Saacid General Hospital, waxaa indhofiiqis loogu sameeyey 35 qofood oo lacag la'aan ah. Dhaqaalaha ku baxaayo 35kaas qofood waxaa bixiyey Qurbajoogta ama jaaliyadda reer Wallaweyn, waxaan cod dheer ku sheegayaa in dadkan laga qaadin afar shay. Afartaas shay oo ah visito lacag la'aan, daawo lacag la'aan ah, sheybaar lacag la'aan ah iyo qaliin lacag la'aan ah, oo ay qarashaadkooda bixinayaan jaaliyadda ama qurbajoogta reer Wallaweyn. Sidaa awadeed, sidaad arkaysaanba, dadkii alxamdulilaah waa lagu guulaystay, indhahoodana waa loo jeexay. Waxaan maaragtay u mahad celinaynaa Allihiina abuuray, suma waxaan u mahad celinaynaa qurbajoogta reer Wallaweyn oo aad noo faraxa gelisay hawsha maaragtay quruxda badan leh oo ay qabteen. Hawshaas waxaa qabanqaabadeedii iyo dadaalkeedii lahaa walaalahay ama saaxiibadii garbahayga taagan, Tursiido iyo Ustaad Xasan iyo walaalkay Saleymaan, oo aad iyo aad u saciyey, dadaal badanna ku bixiyey. Sidaa aawadeed, walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa, anigoo ku hadlaya magaca isbitaalka Saacid General Hospital, in walaalahayn ay waxay maanta ay qabteen oo wax muuqdo ah, maaragtay wax muuqdana ah, ay ku qanci karaan, qarashaadkoodii iyo dhaqaalihii ay baxsadeenna wax muuqdo loogu qabtay. Sidaad arkaysaan, walaalihiin ama hooyooyinkiin ama aabbayaalkiin ama carruurtiinaba wixii loo qabtay idinkaa aragteen. Sidaas aawadeed waxaan idinka filaynaa intaan iyo maaragtay in badanba inaad maaragtay hawshiina aad soo sii wadaan. Annagana isbitaal ahaan waxaan diyaar u nahay wax allaale iyo waxaad maaragtay wanaag nooga timaadaan iyo khayr oo dhan inaad ila qabano. Marka sidaa aawadeed, maaragtay waxaan ku darayaa, walaalayaal, oo u sheegayaa walaalaheen qurbajoogta reer Wallaweyn ama jaaliyadaba, magaaladan cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Dadka lagu talagalayo waa un idinka, dadka lagu talagalayo waa idinka. Sidaa aawadeed, maaragtay aan aragno sida loo qabtay idinka aragteen. Sidaas aawadeed waxaan idinka filaynaa intaan iyo maaragtay in badanba inaad maaragtay hawshiina aad soo sii wadaan. Annagana isbitaal ahaan waxaan diyaar u nahay wax allaale iyo waxaad maaragtay wanaag nooga timaadaan iyo khayr oo dhan inaad ila qabano. Marka sidaa aawadeed, maaragtay waxaan ku darayaa, walaalayaal, oo u sheegayaa walaalaheen qurbajoogta reer Wallaweyn ama jaaliyadaba, magaaladan cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Dadka lagu talagalayo waa un idinka, dadka lagu talagalayo waa idinka. Sidaa aawadeed, maaragtay aan aragno sidaa ay si lamida iyo si lamid ahba inaad maaragtay magaalada aad maaragtay u qabataan iyo waxaan hadda aad qabateen iyo wax lamid ahba. Sidaa aawadeed, insha Allah, maaragtay waa maaragtay hawsheedii iyo shaqadeydii iyo maaragtay waa iska soo gabagabaynaa, insha Allah. Sidaa aawadeed, walaalayaal, dadaalkaasaan aqbalaan hadduu Ilaahay idmo. Billahi tawfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Walaalayaal, barnaamijka indha fiiqidda ah oo indhoodhiiga fiiqi dadka inta fadhiya tiradiyo waa 35 qofood. Howlaana way fuliyey dad qurbujoog ah oo reer Wallaweyn ah iyo fuliyeen iyo beesidii kibati iyo ku dhiibeen dadkan. Beesida kibatina qofkiiba waa $110. Ma ahan hay'ad, ma ah. Cisbitaalkan fuliyi beesoo la siiyi, beesidaas la siina way dhiibeen jaaliyadda reer Daafeed ama qurbujoogta reer Daafeed iyo dhiibeen. Way soo mariyeen guddi badbaado oo Wallaweyn roogo oo la shaqeeya iyo soo mariyeen beesidiyoona 35 qofood, qofkiiba $110 iyo way la siiyey isbitaalka Saacid la siiyey. Haddii shaybaar eto, haddii wiisito eto, haddii daawo eto, haddii qalliin eto, way la siiyey isbitaalka Saacid beeso la siiyey. Isbitaalkina isbitaal private ee waaye, ma ah isbitaal hay'ad ma ah. Sidaas iyo ogaadaasaan warkaas cad oo waadax iyo sheegaana dadkii war soo dhiibidi. Wabilaahi towfiiq.
Guddoomiyaha afwa indhiibeeye oo ururka Badbaado ama iyo indhiibe, insha Allahu tacaala.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xiraabtan baan roognay in artay oo xafladda xiritaanka indhafiiqada oo liinfiiqa dad dan yar ah oo reer Wallaweyn ah oo liinfiiqisi lacag la'aan ah. Lacagtaas ay soo dhiibtay jaaliyadda reer Daafeed ee ka nool adduunka. Maylna jazaakum Allahu khayr aljazaa, aad iyo mahadsantaan. Miisaankan yowm alqiyaama Ilahay siin kabo, awlaadin Ilahay baar sun ku dhigo, maalkan Ilaahay siin barakaayo, maalka meel isku biida bedel shay oo khayr leh in Ilaahay siin siiyo. Aadan maxsantaan. Mar labaad iyo mar saddexaad ma sheegaan in mashruucan ay fuliyeen qurbo joogta reer Wallaweyn ee ku nool adduunka. Dadkaan lacag la'aan ayna fuliyey mashruucaas oo la'aantii oo laga maarmaan ahaateen la'aantii oo holan fuleen guddiga Badbaado ee deegaanka Wallaweyn. Marka maysan ku codsadaane mar labaad iyo mar saddexaad in mashruucan soo noqdo, sanadkiiba dhowr jeer inay soo noqdo aysan ku codsadaane. Waa arrin aad faylo waaye. Si la socotaan dadka waa awlaadiin waaye, walaalayaalkiin, hooyooyinkiin iyo aabyaalkiin waaye. Marka arrin aad muhiim ah waaye. Hadma ii korta nin arday oo muddo is aragnay geeg is arageen oo noolayaal haa inaagteeda muddo is aragnay is aragayaan insha Allahu tacaala. Nin dad badan arday oo masaajidka isaa jirin iyo masaajidka seedaayaan, dad badan oo dad wadaay oo dharka hay oo dhibka hay oo wadowkaasa laisdhibsaa iyo geeg kaleys iyo socda insha Allahu tacaala. Waa arrin aad infaylo waaye. Aadan sing mahadiyaan Ilaahay kadib aadan mahadsantaan. Mahadda koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa leh. Ilaahay la'aantiis arrintaan suurtagal lahayni. Kadibna malaro qurbajoog.
Raxiim, alxamdulilah, Ilaaha mahadle oo gaaga niin suurageli in dhammaystirno indhafiiqistii oo muddo la hunduri wayni saacadun damboy kolley hundurni anin bilaabadaas. Marka walaa mahad indiraana Ilaahay oo suurageliyey in macnaha qalinkun iyo hoolihiis dhammaantiisa fuud ninka dhammaayo. 35-tii qof oo indhoolin fiigi dhammaantii oo aragtidii okeenagati, saddex lama qof iyo macnaha ookiyaal baahdeen, inta kale baliil waa indhoosho ookiyaal min baahan, bila ookiyaal iyo wala aragaayaan. Marka qurba joogta oo fuliida arrintuun qarashkaas dhiibeen aad iyo aad aan mahadsan yahan. Wabilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa markan koreyta waa mahad Ilaahay waaye, tan lamaad waaye way mahad gaar ah soo jeediyaan dhammaan qurba joogta reer Wallaweyn meel kasta ay rogaan. Alxamdulilah, kolley barnaamijkii oo labada maalmood un wadni oo ahaa indhafiiqida, alxamdulilah, kolley laka guulaysaday. Taasay tawayna mahadiya waa iskuliyaa dhammaan qurba joogta reer Wallaweyn meel kasta ay rogaan. Kolley aniga gaar ahaan si gaar ayaan ka mahad celiyee dadka macnaha lahay fikirkan iyo qarashka dhiibitaansha dadka lahay, si gaar ayaan ka mahad celiyey iyo dadka macnaha barnaamijkanba isu ku shaqeeyey. Way kale mahad gaar aan jeediye macnaha guddigeena Badbaado oo howlaan qayb weyn ku qaaday, iyana mahad gaar ayaan liyaan. Sidoo kale way gaar mahad gaar aan jeediye dhakhtarkii howlaan ku qayb qaaday oo ahaa dhakhtar ana saaxiib ana Doctor Delo, isuna mahad gaar aan jeediyey. Kolley in alla intii markaasay tahay qofood oo indhoolin fiiqi dhammaantood laka guulaysan, hiraabtoon kulli laku furi, alaa kula xaal dhammaan laka guulaysay. Kulley mahadsantaan.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا mahad Ilaahay baa isku leh. Tan labaadna dadka qurba joogta yaa intii ku qayb qaadatay iyo intii uu ku qayb qaadanayba oo reer Daafeedka ku mid ah, intii oo mahadaan jeedayaan insha Allahu tacaala. Ilaahay macnaha way ku tugaaneen miisaanka xasanaadka in Ilaahay macnaha inka kabo wix allaala qofka soo dhiibidi sadaqa oo aad u wanaagsan waaye. Tan oo kale insha Allahu tacaala iyo mid labaad iyo mid saddexaadba suun ku sugaan insha Allahu tacaala. Dad oo masaakiin oo hadda iska dhaaf in indhoolin qalo beesi dhiibidaan oo hataa in awoodne in maydhaho si aan baaristi macnaa in awoodne iyaa jireen. Dadkaasaa maanta Ilaahay waafajiye, waana macnaha alxamdulillah lika guuloysidi. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore horta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka kulley horta meelahan tawfiiq badan iyo horta ummadda Ilaahay waafajiyey waa sheegay adduunyanka khayr badan iyo kumid ah sadaqadan oo kale.
Waa horta qurba joogta aad iyo aad aan mahadsanyaa, waayo sembere qofka bini aadamka, qofka walaalshay weli isku dheeri in wal inqabado. Marka sheega sadaqadan waa wanaag sheega, kulley adduunya aakhirad lamada diiwaantiya lagu dhaxaraya. Marka kulley geegina dadkii Ilaahay waafajiyey, 35-tii qofood Ilaahay waafajiyeyna, alxamdulilah, laka guulaysid qaliisho. Haddana kulley laba qofood oo kale iyo saddex qofood meelasho yar oo kiyaal soombi intii oo kale, maasha Allah, indhoosho si fayl walka aragayaan. Marka kulley fikradooyinkan iyo oraadan iyo walaanan dhan dadkii iskuga shaqeeyaan oo juhdigan kabiyan qurba joogta oo reer Daafeed, kulley ajar iyo xasanaad Ilaahay sin kuwaasi. Kulley nin wal meeli markaas muraad sheelay in Ilaahay muraad shay saqira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Ilaahay ka mahadiyaan subxaanahu wa tacaala. Marka lamaadna mahad kale waa ka mahadiyaane qurba joogta tiidaano reer Daafeed oo suura geliy ilaa iyo 35 qofood oo shalay indhoosho aragsho eber ahay, hiraabtun inoo iyo magaaladii iyo dadkii aragaan oo sabab naqdeen iyo ki mahadiyaane umahad celiyaane. Maa jira dheer, man lam yaxmad illaah, man lam yaxmad innaas yahay.